Dhegeystayaal, bal markana aanu eegno gobolka Galguduud. Waxgaradka gobolkaasi waxay isku dayeen bal inay xal u helaan dhinacyada isku haya gobolkaasi. Magaalooyin ka tirsan ayaa toddobaadkeenu ka soo gudubnay dhinacyo iska soo horjeeda halkaasi ay ku dagaalameen oo kala ah Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dhinaca dowladda Soomaaliya ka socday. Haddaba dadka dadaalkaasi ee dhexdhexaadinta wada waxaa ka mid ah Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo hadda ku sugan magaalada Guriceel. Telefonka ayaan goor dhaweyd kula hadlay oo aan weydiiyey bal halka ay wax marayaan.
Waxa weeye meeshaan haddee muddo dheer waxaa soo maamulayay culamo la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca ayaa soo maamulayay. Culamadaasoo meeshaan fawda iyo balaayo iyo waxyaalahaas meeran ay yimaadeen, waa xaliyeen, waa dejiyeen magaaladii 100% nabaday noqoto deegaankii oo dhan. Shan degmo waxa waaye Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Guriceel, Xeraale iyo Balanbale, shantaas markay saas u dejiyeen, haddee muddo markay socdeen waa shuqul Soomaaliya ayaa maaragtay khilaaf dhexdoodii ka dhaldhashay. Khilaafkaasuna wuxuu sababay inay iyagii kala baxaan oo kala tagtagaan. Markaas waaye markaan soo galay anigu oon leeyahay war isku soo noqdo oo inta heshiisaan oo wixii hore soo ceshataan oo hay-adihiinii sare hore soo ceshataan, markaas kabacdina dhismo cusub ha la sameeyo oo maaragtay inta hawshaas lagu jiran processka lagu jirana degmooyinka ay magacaabeen kuwii hore iyo kuwa dambaba ha la joojiyo, ha la laalo, laakiin ciidamada iyo istiishimadu ha shaqeeyeen si nabadgelya loo xaliyo. Waa aqbal, waa isku aqbalnay. Anoo arrintii saas ugu jira oy ayagiina iswargeliyeen ayaa maalinta u dambaysay inay shiraan rabeen ayaa qoobkan oo Xamar ka yimaadeen. Adigu markaas meeshii labadii hadee waa isdiideen labadoodii sida muuqata.
Kuwa Xamar ka yimid waa kuwa dhinaca dowladda ka socday.
Ahey, kuwaas wey maaragtay. Meeshaan hadda waxa fidnada baabka horaba keena waxay ahayd gobolladii la sansamaynayey ayaa maaragtay meeshii Galguduud iyo waatii la yidhaha la isku daro Mudug. Markaasaa afar gobolood oo kala koreeya la isdul saaray. Culummadana waxay yidhahdeen gobol baa dhignay hala yimaado. Qola Xaba ka timi waxay yidhahdeen gobol baa oo magaca Cayr ku hadlaya, gobol baa dhignay hala yimaado. Qola Cadaada joogto Saleymaan magaciisa ku hadlaysa waxay yidhahdeen waxaan dhignay gobol baa dhignay hala yimaado. Caabud Waaqna waxay yidhahdeen gobol baa dhignay hala yimaado. Afar gobolood oo kala korkoreeya sidii oodii ayay saas u dhigeen.
Laakiin Jenaraal,
Fashalku halkaasuu ka dhashay.
waxaad tiri dhibaatadan waxay ka timid maamuladani, waxaan gobollada hadda la samaynaya Soomaaliya hadda u jihaysan tahay. Marka Ahlu Sunna keligeed ma is leedahay? Waxaad leedahay iyagii in la heshiisiiyo marka hore waa run, waa dhab, meeshay ku jirtaa, laakiin keligood inay noqon karaan maamul taagan iyagoo aan gobolladii kale ama deegaankii kale lagu darin.
Maya, infact waxa weeye ma ahana hadda midaan ku tala jirna inuu sameeyo marka hore waa gobolka keliya inay maamul u sameeyaan, dabadeedna ay la xaajoodaan gobollada deriska ah. Aniga aragtayda waxay ahayd inay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe la heshiiye, la xaajood la bilaabaan oo la xuuraamo hadday israaci karaan saddexdaas gobol oo noqdaan gobol weyn oo dowladdana ku xiran, maaragtay nabadgelyadana xasiliyo intaas oo gobol weyn oo maaragtay iska fiican oo hodan oo dhaqaalada oo dad laho oo bad laho berigaho beeralaho waxaas saasaan anigu ku tala jiray inaan u jeediyo
Laakiin Galguduud in Mudug lagu daraa la rabaa oo qorshaha weliba guddiga dowladda ay u samaysay Hiiraan iyo Shabeellada Dhexena ay israacaan. Marka siday qorshuhu ahaana laba gobol oo kasta way isku darsami karaan. Marka sawtaa macquul maaha?
arrintaas. Iyo Farxaan oo arrintaas aniga ima solin. Anigu ra'yigan gaar aan leeyahay, ma og tahay?
Haye.
Maxaa jira dad isku qabiila in hadda meel lagu xiro. Waxaan u bixiyay native homeland, native homeland. Marka federationka dhamaaba waxay u muujiyeen inuu qabiil ku dhisan yahay oo la qabiil hebelba meel ha dego, qabiil hebelna meeshaas u leeyahay. Native South Africa ka jiri jirtay waagii apartheidka, meeshaan ma apartheid ayaa yaala. Markaasay xuduud cusub iyo qajajac cusub iyo wax alla cusub oo aan weligeed laga dhamaanayna meesha soo galay ayaa soo galay soo gelaya maaragtay.
Laakiin gobolladii baa waxa kala degan soo maaha qabiilo kala duwan. Ma iskeenayso marka in la isku qabto mararka qaar? Haddii marka nidaam lagu ama qabiil wax lagu qaybsanayo waa gooni, ama gobol wax lagu qaybsanayo, midun in la raaco soo maaha?
In fact waxa weeye qabiil waa wixii Soomaaliya halka dhigay, meesha aan taagana wixiina dhigay weye. Haddaan haatan gelino.